Shalay dadka aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed degan waxaa la yidhi ilmo Etoobiyaan waa Etoobiyaana dhadhalay.
Madaxtooyada isbeysiga oo ku dhahay Etoobiya cadowgeena ku taha Soomaaliya, ogaada in xali oo cashi oo kostaati bilaayo oo ku cuno madaxweynaha maaha.
Cadaan iyo madow ayaa dhulkan qaado waaye. Cadowgii ku soo ciilcunna carradaan ka hoos marinaynaa, cir iyo dhul culeyska naga yimaadana carradaan ka hoos marinaynaa.
Maantana Etoobiyaankaa lasoo wada xalaala la dhigay, shalayna xaaraan ahay. Cadaalad darrada Soomaalida ku jirto taasa.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu tagay Etoobiya uu la kulmay Ra'iisul Wasaare Axmed, Soomaaliya iyo Itoobiyana la sheegay in xiriirkoodii diblomaasi dib loo soo celinayo, in heshiisyadii la galay ee dhanka badda ee Soomaaliya ku saabsanaa lasii ambaqaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ku qaldan yahay mase waa ku saxan yahay? Siyaasad ahaanna Soomaaliya maxay uga dhigan tahay? Waa su'aasha aan weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayagoo fikirkooda ka dhiibtay kuna cabiray imaashaha amba tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Etoobiya iyo Soomaaliya waxay uga dhigan tahay sanadkan bilowga ah ee 2025-ka.
Etoobiya in lala heshiiyo madaxweynaha hadduuba hadda saas meeshaas u aaday waa ila qaldinya. Madaxweynaha saana dhahay Etoobiya la iska heliyo, hubka ha la qaato, ha laga hortago, waxaad wadaan waxa loo adkaysan kara maaha, waa la qaadanay. Marka inay maanta oo dhaho Etoobiya lala heshiina waa ila qaldin yahay. Hadduuba saas u aaday, haddii danihiis u aadayna madaxweynaha waa aadi karaa. Wallaahi aniga waxaan leeyahay Xasan waa shaksi, waa madaxweynaha, waa ku aaminsannahay inay madaxweyne yahay, laakiin Xasan barihu iska baxa. Wax dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dhulkooda iyo deegaankooda ka ceshidaan Etoobiyaan. Aniga aragtidayda waxa waaye Etoobiya sida nagu soo galayso waa si qaldan. Etoobiya iyadoo waddankeeda joogto waxna ma weydiisan, iyadoo waddankeena qaar haysataa aa dhahday badda Soomaaliya rabaa, dhulka Soomaaliya rabaa. Marka hadda markuu dhammaaday muddadii ciidankeeda markuu dhammaaday, baxa markii la dhahay ma baxaynaa dhahay. Marka waxaasna waxa ku tusinaya in Etoobiya waddanka xoog ku joogto. Marka xoogna ma aqbali doono ummadda Soomaaliyeedna. Oo walba Itoobiyaanka waddankan mar hore u imaan lahay dadaa ka celi jiray, dad Soomaaliyeedaa ka celinaya. Marka ilaa dowladdii Siyaad Barre burburtay, maalin walba Etoobiyaan saan u soo hunguriyeynaya dhulka Soomaaliyeed. Ma aaminsini dhulka Soomaaliyeed Etoobiyaana qabsahay, dadka Soomaaliyeed waa saxiixan doonaa ma aaminsin, laakiin waa la iska heli doonaa. Etoobiya cidda soo wado, siyaasika soo wado iyo cid kaleba waa laga hortagi doonaa. Wallaahi taas horta ani waa ila qaldan tahay. Madaxweynaha isigaa wax laga rabaa, isaga wax ma rabo. Markii wax lagaa rabana inay gurigaa lagu imaado, lagu barbaryo, adi lagu tuugo, wax walbo aad mariso adaa lagaa rabaa. Laakiin adaa waxa lagaa rabaa guri islaamadaa tagtay, wax lagugu samayn doono ma taqaani. Marka waa qalad, qalad, qalad la dul saaray waaye. Marka waxaa dhanaaba qaldanba, maxaa yeelay madaxweynaha gurigiis intuu joogo mas waxna waa diidi karaa, waxna waa dhiibi karaa. Inay meeshiis ku sugo oo meeshiis loogu imaado, lagu barbariyo, diido, dadka Soomaaliyeed u soo bandhigo sidii shalay loogu soo bandhigay Etoobiya lagu hortaga u dhahay waxaasaan qaadanay, see fuliyiin inay dadka Soomaaliyeed dhulkan dad Soomaaliyeed iskale inay u soo celiyaan laga rabaa. Marka anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan kalaan ku darsaa shalay dadka aan ka soo jeedo Koonfur Galbeed degan waxaa la yidhi ilmo Etoobiyaan waa Etoobiyaana dhadhalay, iyadoo Itoobiyaanka ay keeneen dowladda darteeda ku imaaday oo la og yahay ummadda Soomaaliyeed waxa meesha si joogeen la ogahay, aa lagu eeday inay Etoobiyaan dhadhalay. Maantana Etoobiyaankaa lasoo wada xalaala la dhigay, shalayna xaaraan ahay. Cadaalad darrada Soomaalida ku jirto taasa. Marka waxa dadka Soomaalida qaar haddii wax keenaan xaaraan waay, qaar haddii wax keenaan, Yahuud haddii keenaan hadda waxaa laga dhigaa xalaalaa laga dhigaa. Ma aqbalayno. Dadka Soomaaliyeed meel kasta uu joogaan isku xaquuq waaye, isku hal waaye. Intii diidanna iyadaa ka dheefi doonta. Shalay ninkii dhahayay oo madaxweynaha la heeba la xisbi ah uu dhahay dadka Koonfur Galbeed Etoobiyaan waay, wacello Itoobiyaanka meesha ku dhidhali waay. Maanta in adeerkaadaa soo wada magaalada Muqdisho la keenaa, ilmaha ku dhidhali doonaan, ilmahaasu meesha xaruna loo dhisi doonaa, lagu xanaanay doonaa, adaa agaasime lagaa dhigaa Bashiir Maalina oo gaadiidka ah.
Wallaahi madaxweynaha midda koowaad aan ra'yiga haddaa ka dhigto, wuu ku degdegay, wuuna ku qaldan yahay 100%. Waayo madaxweynaha 2005-taa lagu diraa, hal sanaa u dhiman in waddanka haddaa totoosinaa oo dhaho waa qalad. Etoobiya annaga cadowtimo mar tusto, social media baan ku jirnaa.
Cunug saqiir ama nin weyn oo Soomaaliya cadow nagu tahay dhaa Etoobiya ma ka arko. Aniga Etoobiya cadow nagu waa, laakiin madaxweynaha cadow nagu waay oo wadanka gacanta ku hayo, ma fahanti? Xalnaas adiga oo ka cashay oo madaxtooyada isbeysiga oo ku dhahay Etoobiya cadow way nagu tahay Soomaaliya, ogaada in xal oo cashi oo kostaati bilaayo oo ku cuno madaxweynaha maaha. Ra'iisul wasaarahana waa ku baaqinaa. Waqtigiina waa dhammaaday, 4 sanaa haysatiin, 2005-taa lagu jiraa, 2006 waxayna nii dhiman. Waddankiina had gadaal ka toosisaan maaha. Guri aas-aaskaa laga dhisaa, kor ma laga luwax ma lagu kabiyo, mabaan aas-aaska haddaa soo dhisweys. Ma hadda leedahay Etoobiya haddaa siis la galaynaa saan waa Etoobiya. Aniga cadow waa nagu tahay, waa ognahay, laakiin iida cadowtinimadeeda mar tusiso, laakiin adaa cadow nagu yahay. Waddanka toosi, nidaamkiis ku toosi madaxweyne, ra'yigaas halaasaa dhiibanaa.
Laakiin dhaliisha mar walba waxaa iska leh dhanka Etoobiya. Etoobiya aniga duulaan kuma ahayn ee ayagaa mar walba duulaan nagu yihiin. Sanadkii 1954 Etoobiya iyadaa duulaan nagu soo ahayd, 1977 iyadaa duulaan nagu soo ahayd, 2006-da iyadaa duulaan nagu soo ahayd, hadda 2024-kana iyadaa Etoobiya duulaan nagu ah. Marka waxaan dhihi lahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dalkan waxaa dib u dhigay oo burburiyey waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Maxaa yeelay dhexdooda ayay isku haystaa, maamul goboleeda u kala baxeen, 4.5 aa lagu kala baxay. Marka shacabka Soomaaliyeed hadda waxaad moodaa dhinac walba laga qabsaday. Puntland dhinaca Etoobiya heshiis la gashay, Koonfur Galbeed sidoo kale, Jubbaland sidoo kale, dhammaantood dhinaca heshiis la gala. Keliya waxaa u dhiman meeshaan dhinacan caasimadda iyo Hirshabeelle iyo Galmudug waa u dhiman bes. Marka walaalayaal, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, war aqli isku yeela, dalkan hala badbaadiyo, dalkan dadaa usoo dhinteen, hala badbaadiyo.
Marka adiga waxay aaminsantahay madaxweynaha waa saxan yahay?
Waxaan aaminsanahay siyaasadda dalka wuu saxan yahay, laakiin siyaasiyiinta waxaan u dir lahaa, uguna baaqi lahay, Etoobiya si walba ha noqoto, dalkan Soomaali damaceed kama heraayo, damaceeda Etoobiya dalka Soomaaliya kama heraayo. Maxaa yeelay Etoobiya 1930-ka ama 35-ta waxaa laga yaabaa duulaan cad inay kusoo qaado. Maxaa yeelay Etoobiya hadda waxay samaysanaysaa hubkii khatarta badnaa ee nuclear ayay samaysanaysaa. Haddii hubkaas ay samaysatana, Soomaaliya waa aragtay, yani hadda difaac ma lahan, istaraatiiji ma lahan. Hadda weeraraa lagu soo qaadeen, waxaan kula cariroonaa Masar iyo Eritrea, dadkaas ayuu kula cariroonaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay midaysnaadaan. Marka waxaa gabay yar ayaan u diri lahaa Etoobiya iyo shacabka Soomaaliyeed oo ah, yacni gabaygaas wuxuu ku saabsan yahay, waxaan dhihi lahay caddaan iyo madow ayaa dhulkan qaadi waaye, cadowgii kusoo ciilcunna carradaan ka hoos marinaynaa, cir iyo dhul culeyska naga yimaadana carradaan ka hoos marinaynaa. Sidoo kale waxaan dhihi lahay calankaan iyo ciidaanne cadowgu u yimaada carradaan ka hoos marinaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Farxaan Baraal, Hirisha TV, Muqdisho.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Adeegani wuxuu bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha Yurub, Ameerika iyo qaaradaha kaleba u sahli doonaa in sida ugu fudud ay lacagaha biilasha iyo lacagaha kaleba u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda ku nool dalka hooyo. Hannaankan waxaad si sahlan lacagta ugu diri kartaa online-ka ama moobaylkaaga. Waxaad kalood booqan kartaa wakiilada kuugu dhow ee Ria Money Transfer ay ku leedahay dalka aad ku nooshahay. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi ama nagala soo xariir WhatsApp number +252 613 74 44 44.